Soo dhawaada, saaxiibyaal. Kulamada maanta Premier League la dheelayo iyo saadaashooda. Maanta waxaa dheelaya kooxaha waaweyn top sixka. Haddii aan ka hadalno, Chelsea oo la dheelaysa Brighton iyo City oo la dheelaysa Leicester City. Haddii aan ku bilaabo kulanka soo horeeya ee 11-ka galabnimo soo galaya, Chelsea waxay la dheelaysaa Brighton. Chelsea sanadkan qaab xil ciyaareed fiican kuma jirto, waqti xun ayay ku jirtaa. Brighton waa koox sanadkan oo u tartamaya kooxaha top four, hadday weyso Europa League ugu yaraan inay dheesho. Chelsea lama filayo inay wax weyn sameyn doonto, sababtoo ah Brighton oo xaaladeeda la socotid iyo Chelsea hadda markii loo fiiliyo, koox weyn iyo koox yar inay dheelaan camal ay tahay. Laakiin Chelsea markasta isbeddel way sameyn kartaa, tababaraha ay ku xiran tahay. Haddii u dheelin sidii oo Chelsea kulankii Real Madrid uu Lampard uu safay, hadduu u safin, isbeddel uu sameeyo shaxda iyo waxyaalaha ciyaartooyda daalan uu iska bixiyo, ciyaartooy fiican macquula weerar uu kusoo galo, difaac uu kusoo galin. Brighton waa koox kusoo weeraraysa, difaac kaamgalaysa. Marka Chelsea ugu yaraan baraajo way qaadan kartaa markaas. Laakiin haddii sidii Real Madrid iyo waxyaalihii ay ula tagto, jimle in la siiya laga yaabaa, sababtoo ah koox hamile Europa League ama Champions League inay qayb gasho u tartamayso Brighton. Pep Guardiola hataa oo kulanka u dhiman oo gacanta uu ku haysto oo Brighton ay tahay, shalay la weydiiyey, wuxuu sheegay Brighton inay tahay kooxda build up hadda xilligan ugu fiican tahay. Inkastoo Pep Guardiola marar qaar tactic u adeegsada ay tahay kooxaha kasoo horjeeda u amaano, haddana waxaa la xaqiri karin Brighton sidii banooniga gadaal ugu soo dhisayso ay usoo baastamaysa. Haddii aan saadaaliyo kulankaas, wuxuu ku dhamaan doonaa Brighton ayaa ku badin doonto 2-1. Haddii aan u gudbo kulanka xiga.
Maalintaani adi maalinta adi maalintaadi waxaan waalay Brighton see nooga badinaya?
Brighton.
See Brighton nooga badinaya adi?
Brighton, wallaahi Brighton koox adag waaye. Qaab ciyaareedkii idinka ku jirtiin iyo sida ayada ku jirto markii loo fiiriyo.
Hor ani cameraman ku noqon ma haddaa Brighton amaanaysa iga tagnayo. Chelsea see looga badinaa?
Chelsea, saaxib, waa la tumayaa kulankaas maanta. Saadaashan waa saas.
Adi La duubo.
Ciyaarta kadib.
Kaa tagaan adi la duubo.
Ay, waa arkayna ciyaarta kadib ayaa isku soo laaban doonaa, saaxib. Kulley waa arki doontaa. Saadaashan waa 2-1. Haddii aan u gudbo kulanka labaad ee Manchester City iyo Leicester City, kulankaas oo City muhiim u ah, sababtoo Arsenal waxay rabtaa inay pressure saarto, pressure ay ku furto, sababtoo Arsenal haddii City kulankan Itixaad ay ku dheelaysa ay badiso, Arsenal saddex dhibic ay hoggaan ku qabanaysaa. Marka taasoo le micno ah Arsenal inuu pressure kori doono, ayadoo saddex dhibic ku hayso ay West Ham la dheeli doontaa, oona og Man City inay kulan gacanta uga harsan yahay, siina og inay ayada lasii dheeli doonto. Marka taas waxay usoo orod maaha, Arsenal pressure ay ku noqon doontaa. Leicester City qaab ciyaareed xun ay ku jirtaa, inkastoo relegation ay ka cararaysa, haddana City oo Premier League u tartamaysa oo gurigeeda dheeli u joogta, Bayern Munich sidai ogaad u gashay lisma dhahayo ee Leicester City oo xilli ciyaareed xun ku jirta ayaa joojin karta. Kulankaas waxaan ku saadaalinayaa isagana 4-1. Labadaas kulan ee hadda aan saadaaliyey, sidaa ka dareemaysid, waa kulamo furan oo goolal la iska dhalin karo. Goolal badan ayaa imaan karo, sida over, both teams to score, inkastoo yar adag tahay, laakiin both halves ama over, labadaas kulan waa iska caddahay inay noqon karaan. Cityna win waa caadi waa. Haddii aan u gudbo kulanka kale, waxaa kala dheelaya maanta Real Madrid away ku dheeleysaa. Ilmaha yar, ilmahaas goolal badan ay u badi kartaa, ilaa saddex bay gaarsiina umaleynaa Real kulankaas. Ayadana over waa loo isticmaali karaa iyo win. Bayern Munich oo ayadana ilmo yar leeleyso, inkastoo City ay soo tuntay ciyaartoyda, haddii kambi hore goolal helaan baxsan doonaan oo kulan adag ay wajahayaan isbuucan, ayadana goolal badan ay dhali karaan, sababtoo Hoffenheim sanadkan waa ka jaban tahay, ilaa saddex afar inay gaarsiin karaan. Waxaa kaloo dheelaya PSG. PSG xaaladda aad ay u xun tahay, Lens ay dheeleysaa. Marka PSG kooxaha oo xoogaa ron Faransiis markay dheeleyso goolal waa laga helaa. Kulankaas both teams to score iyo over inuu noqon karaa aaminsanahay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Kulamada kale ee beri ayakan insha Allah waa kasoo hadli doonaa, saadaashoodana waa soo dhiibi doonaa.